Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn:
Kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la soo afjaray laguna xukumay dil toogasha ugu dambeys kadib muddo go'aanno culus la gaarayay. Labada qoys, qoyska Luul iyo qoyska Sayid Cali, go'aanno iskhilaafaya oo lama filaana oo ka soo kala baxay, iyo sidoo kale waxa la gudboon aabbaha dhalay Luul, Cabdicasiis, oo hadda ah ninka ugu dambeeya go'aanka ka gaaraya kiiska Sayid Cali, maadaama maxkamadihii uu soo maray ay ku wada xukumeen dil toogasha. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Wararkeenna kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magaalada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose, ciidamo cusub oo saaka ka degay, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalka Koonfur Galbeed sida wararku sheegayaan u wakiisho shakhsiyaad kale yaa ka mida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa culummadii ugu badneed oo lagu xasuuqay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhacdo la yaable oo ka dhacday deegaanno ka tirsan dowlad deegaanka. Waxaan faahfaahi doonaa dhacdadaas iyo sidoo kale cidda soo abaabushay, farriimihii ugu dambeeye ka yimid ayaan faahfaahi doonnaa. Qodobadan ayaan ku eegi doonnaa iyo kulamo culus oo ka soconaya Villa Soomaaliya ayaan bidhaami doonnaa. Sheergaraya muuqaalkan oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo muddo kiiskiisu uu taagnaa ayaa go'aankii ugu dambeeye laga gaaray. Go'aankaas ayaana noqday mid lagu raacay jidkii horay mareen maxkamadihii labada ahaa ee soo xukumay. Maantana maxkamaddii ugu dambaysay ayaa ku xukuntay dil toogasha. Maxkamadda sare ee dalka oo fadhigii ugu dambeeye ka yeelatay kiiskan ninka gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud waxay ka gaartay go'aan rasmiya, kaas oo horay dil ay ugu soo xukumeen maxkamadda darajada koowaad iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Fadhiga oo maanta uu soo xidhay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa goobta ka sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana uu si kasa u dilay marxuumad Luul Cabdicasiis. Wuxuu intaasi ku daray in maxkamaddu ay diidda racfaanka ay ka soo qaateen qareennada eedaysanaha xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horay ugu xukuntay. Tallaabadan ayaa ka dhigan inuu soo xirmay albaabkii ugu dambeeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud, mana jiri doono racfaan kale oo uu qaadan doono xukunka kana qaadan doono dilkee lagu rid. Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey go'aankan ehelada marxuumad Luul oo ugu horreeyo aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo muddo dheer sugayey caddaaladda inay hesho gabadhiisu. Wuxuu yidhi: waan ku faraxsannahay xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda, waana ayiidsannahay 100%, wax walbana ilaa agtiisa ayay ka sugnaadeen. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: waxaan doonaynay caddaalad uun ayay ahayd, ugu dambaynna waan helnay. Sidaas waxaa yidhi aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Go'aankan maadaama uu soo gebagaboobay, maxkamaddii ugu dambaysay ay soo xirta kiiskan kuna raacdo labadii maxkamadda Sayid Cali uu soo maray go'aanadii ay gaareen, maxaa hadda u qorshaysan Sayid Cali qoyskiisa? Haddaba intaanan aadin odayaasha hadlay iyo bannaanbaxa dhacay oo qaar ka mid a eheladu ay markaasi bannaanbax xooggan ka dhigeen Cadaado ilaa Muqdisho qoyska Sayid Cali, arrin kaloo la yaabla ayaa dhacday. Nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah awoowaha carruurta ay ka geeriyootay Luul Cabdicasiis ayaa isaguna ka hadlay maxkamadda horte, yacni warbaahintuu la hadlay albaabka maxkamadda kadib go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare dalka oo dilka ku xukuntay Sayid Cali. Awoowahayan ayaa si adag uga hor yimid go'aanka maxkamadda, waxaana uu sheegay in xaqa carruurta uu awoowaha u yahay la duudsiinayo. Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay inuu rabay in kiiska lagu dhammeeyo waxa ay qabto shareecada Islaamka, waa sida isagu sheega weeyaan, isla markaana la tixgeliyo go'aanka carruurta yaryar ee ugu yaraan lala sugo Inta ay ka qaangaarayaan, waa siduu awowuhu ku dooday. Maxkamadda sare dalka dukumiintiga way iga qaba weysay, ayuu yidhi, xukunkii xaqa Ilaahay ahaana way diiday. Waxaan u sheegaynaa wax allaala wixii arrimahaas ku shaqo leh in caalamka inaan ku dulma nahay haddii aan ahay aabbaha dhalay carruurta aawo markaasi aan awowaha u ahay ee Luul. Wuxuu sidoo kale raaciyey waxay yeelanayaan in laga qaybgeliyo go'aanka haddii la gaarsiiyo marka ay qaangaaraan abay qaangaar noqdaan iyo haddii xukunku uu dhacayaba. Ehelada marxuumad Luul ayaa iyaguna soo saaray war ka duwan midkan, waxayna soo dhoweeyeen go'aanka ay gaarta maxkamaddu. Haddaba intaasi marka laga soo tago, maxkamadda sare ee dalka go'aankan inuu soo xirmay ayay caddaysay albaabkii ugu dambeeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud, maadaama aanu haysan fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan. Su'aashu marka waxay tahay ee kiiskan halkuu ku dambay doonaa natiijadiisa? Yacni go'aankii waa la gaaray, laakiin keliya fulintii ayaa dhiman. Fulintu yay gacanteeda ku jirtaa? Labadii saddexdii xukun way dhaceen. Saddexdii maxkamadood ee uu tegey Sayid Cali waxay isku raaceen in lagu xukumay dil toogashaa. Dhanka kale, qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa iyaguna sidaan yidhi.
Ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tiraahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tiri haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimna ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilun isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynnaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno bisiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahno. Wixii wanaag aa ka geysan karta oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media. Social mediahana nin saxaabiya wuxuu yidhi, war haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta, si macnaha adinka waxa laydinka qaadaa waa ajar, ajarka laydinka qaadayo si waalidkiin uu u helo ya ayaga xanta oo nin islaameed uusa oga faa'iidin. Marka walaalahayga miidiyaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa jaanis soo maray, leanno qofku wuxuusan samaynin qofkii ku tilmaama qof muslimna oo aayad Qur'aan daliilinaya waxaa le gaalka, mujrimka, dilaaga, hebelowga aa la yiri. Intaas markaysan cad lahayn oysan wax cad ahayn, ruux muslim qofkii gaal yidhaa saa gaal ah, wax allaala wuxuu danuub lahaa waa lala kala tegey. Ma fahantay? Khaasatan haddana baalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama social media inta daawanaysa, social media inta daawanayso waa la og yahay. Intaas mid kastaaba qaybuu naga qaaday, ya intaas mid walba qaybuu naga qaaday. Waxaan rajaynaynaa annagoo sidii mara baftaahoo la dhaqay inaan soo hari doono, Sayid Calina uu cadaaladda heli doono. Wax allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahante? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay, no, sababta sharciga Islaamka u hoggaansanama sooma. Marka waxaan idiin sheegaa, walaayaalow iyo maandhooyow, social media fidnada ha joojiyo, dadka aslaaxa ka shaqeeyo.
Daawud oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno. Waxyaaba waxaa jira aad iyo aad bulshada in cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay, maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas'uulka u ahay. Waxaa leeyahay Macalin Mahdi, anaka kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo, kama astaahilno inuu dumarkeena laayo, kama astaahilno inuu raggeena dilo. Adeer, waxaa kuu sheegayaa, anaku 50 qof haddaa xirtid wax istaagaya ma jirto. Saleebaan dee ciidda waa ka badan yihiin, ma fahante? Midkaa xirtay midkiisaa banaan baxaayo. Marka waxaa u sheegayaa, adeer, xukunkaaga wado, laakiin waxaa kuu sheegay kursiga waxaa ku fadhiisa waxaa waaye reer Xaaji Saleebaan magacaabe ay ku magacaabeen. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haaye. Wiil maskiina nagala reebtay, sidee u banaan bixi kartaa la dhahay. Banaanbaxana maahan banaanbaxa oo macnaha qof bilaadan lagu dhibaateeyey, maal bilaadan lagu dhibaateeyey maahan. Waa qof un socdo, lugihiisa maalaya, lugaheena marka adigu kuma dheganid. Maxkamadda ku soo baxnay waxaa waaye cadaalad darri inaan meeshaas ka dhexelnay. Waxaa waaye anaka marka horaan loo sheegay maxkamadan, maxkamadda ku xigta, maxkamadda kale inay gadan tahay, waxayna u gadan tahay Jawaahir Baarqab iyo indhayarta uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay, maadaama ay gurigaaga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay, anaka mida istaagayna maahan, waa laisku baaba'ayaa beelo Shiiqaal iyo Habargidir. Adeer, dadka waxay yidhaa naaga waxaa arkaya dhahaya miishaaraa idinku dilan. Adeer, miishaar ana kuma adeegsano nuucyo haa miishaar ana may miishaar ana kuma adeegsano, xabada adeegsanaa, ma fahante? Anaka waa naqaanaa qof bil waxaa la yidhi waayeel tag lama aha la wuxuu tagaa la tusaa. Anaka markaan wiilkeena soo qabanayna waxaan usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud Luulna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahante? Marka anaka cadaalad daraa meeshaas kala kulmay. Macalin Mahdinka la sheegayana inuu odaga uu yidhi adeer Aabe Cabdicasiis wuxuu yidhi sida Cali markii la dilayo waa inaan wejiga liifida sidaa loo qiyaamin. Adeer, waxaa kuu sheegaa, sida Cali Macalin Daawud adigu ma matashid, ma fahante? Indhaha laiska tirin caddayn waa haynaa, ma fahante? Caddan tahayna waxay tahay ninkii dhakhtarkaa la keenay Ciise lagu sheegayay ee gabadhii oo wada mootada saartay ah waxay tiri gabadhan korkeeda waxaa xijaabay wadatay koo walan. Midii xigta waxay tahay way baxda lambarada saddexdeeda u sheeganaysay. Adeer, jixin jix gabadhaa dhegeyso, adeer, jixin jix gabadhaa hadday ku qabtay aabaheed iyo hooyadeed maysa u sheegateen saddexdeed lambar mana dhiibatay. Cali afkiisa ka sheega dabka wuu shiday. Waxaan kuu sheegaa, dab haddaa meeshaa ka shido qof bili aadan uu ku dhaco, adeer, aniga ma lihi gabadh.
Dabka haddii guriga dab aa ku shido, dabcan way ka dhalanaysaa saameyn.
Hadday ka dhalato waxaa xukun sharciya jirto oo wadaqada loo maro, ma fahamtay? Marka in la yidhaa dabka adigaa shiday ee qofkii ku dhintana waa lagu dilayaa, midaas midaan siisanayna maahan. Waxaa leeyahay marka maxkamad annaka uma baahnin, waxaa u baahanahay culamaa udiinka in sida Cali Macalin lagula wareejiyo, shareecada Islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay sida Cali inuu cadaalad helo. Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicasiis, iyaga cadaaladii ay u baahnaayeen way heleen. Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, adeer, wax odayga waxaan kuu sheegaya markuu saa dhahayo qofka bini'aadanka markuu uu isku jeedo oo inuu cadaalad uu helayo uu u jeedo ama dee uu u jeedo meesha inuu asaga wax fiican uga soo socdaan, waa sidaa inuu yiraa, sidaa inuu yiraa, waa midaas, waa mid uu ka shalaayi doono oo wallaahi oo bilaahi Oodweyne haddaa diiday inaa ku banaan baxno, anakaa iskala, adeer, xor lugteena anakaa maalayna, qori ma ahan. Hadda maanta waa diiday inaa lugteena ku banaan baxo, laakiin waxay Mahdiyaa diiday. Wuxuu tagay gaba qof kasta inuu dad kasta uu wato. Adeer, 50 qof xabsi kuma hegi kartid, boqolaal qof xabsi kuma hegi kartid. Runta aan isku sheegno.
Sidaan maaragtaa in cadaalad ka hesho?
Aniga waxaa doonaya, adeer, cadaalad haddaa maxkamad ka waa, wallahi muruqayga ku raadsana oo bilaahi oo tallahi muruqayga ku raadsana. Qof ee gabar anaga waxaan ku sheegay naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhiga naan fahante? Dhibaato kama dhalan karto, dhibaato kama dhalan karto. Waxaan ku sheegay dhibaatada waxa keena waxaa waaye xukunka sharciga. Midii koowaad mid haddaa dhib qabno, midii koobaadaa banaan bixi laheen, midii labaadaa banaan bixi laheen, ma banaan bixin.
Haddaba daawadayaal, intaas waa Hooyada dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo gabdhihii la dhashay weeyaan, cid kale maaha waxaa hadlay hooyada ku hadashay, gabdhaha ku xigay. Waxaan usoo daynana bal inaan labada dhinac aan dhegaysanno ee go'aanada ay kala gaareen. Waa hagaag. Wararka Sayid Cali halkaasaan uga gudbayaa. Baydhabo ayaan eegaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Baraawe, Shabeellada Hoose iyo Baay ciidamo ayaa ka soo kala baxay. Waa Banaadir iyo Baay ciidamo ayaa ka soo kala baxay. Ciidamadan waxaa la geeyey Baraawe oo ah Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed dhulka ayaa laleeyahay ciidamay soo marsiiyeen, weli sooma gaarin Baraawe, laakiin inay soo baxeen ayaa warbixintu nagu soo gaartay. Dhowr tignika ah ayaana hogaaminaya ciidankan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidanka asluubta ayuu u diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wuxuu ku sugan yahay Baydhabo, shir ayaa u socda Lafta Gareen iyo isaga. Qodobkaasna wixii ku soo kordha waan eegi doonaa iyo wixii ka soo baxa. Wicitaano kala duwan ayaan samayn doonaa haddii Alla qadaro, oo wixii markaasi halkaasi naga soo gaara insha Allah waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh kulamadii ugu xoogganaa ayuu wadaa. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin xaalka waddanka meesha la aadayo. Shirkii madasha ma jiro, waa baaqday, waa burburay. Sidoo kale maamuladii waxaa lagu kari la'yahay inay Muqdisho yimaadaan. Doorashooyinkii iyo go'aanadii la gaarayay weli waxay u muuqdaan in hal bacaad lagu lisay ay yihiin. Xaaladda waddanku waa jiq. Wixii ku soo kordhana muuqaalka ku xiga ayaan ku eegi doonaa insha Allah.